Marka wallaahi bilahi, reer Puntland, horta mar kastaba waxaa idin dhahaa cadowgiina Allaha qabto. Hooyada maanta Puntland ku xaragoonayso oo diraca dhiijiiga intay qaadata gacmahana ugu jiraan shuuladaha yah magaalada la marayso ee dahabkii ugu casrisanaa iyadoo xiran gurigeeda ku noqonayso, ninka sameeyey waa odayaashii gobolkaaseeto iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Waa ogeedeen gabadhii yareed ninkii dilay, gabadhii dishay tiirkou saaray Luul ninkii dilay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Amniga Puntland iyo waxaa laisku barbardhigay howlgalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Dal Xureeye. Wax badan markii la rogrogay, waxaa lala yaabay Puntland in amnigeeda sidoo howlgalka u sameeyey Siciid Cabdulaahi Deni kor u kacay, dadkii masaajidada ka kala cararayay, amni darada ka dareemaya gudaha Puntland iyo dilalka qorshaysan oo batay waa lasoo afjaray. Sidii ee awoodda ku socota ma shacabka laga dareemaya xitaa maciishadiina u jabtay. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud howlgalkii oo dhaqaala ku qaatay, tuutahan u xirtay, ilaa hadda wax kama fulin. Iskaba daaye, magaalooyin xor ahay ayaaba dib loo qabsaday oo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Xasan ku wareejiyey ayaaba dib loo qabsaday. Maxaaba loo xoreeyaaba? Waxaaba lagu leeyahay wadahadalaa u socdo Xasan iyo Arsenal sidee nabadda ay ugu soo dabaalaan. Ma nimankaasaa amni rabaan? Ma nimankaasaa dowladnimo rabaan? Waa niman afar sata ummadda.
Xamarow baabuur ku dhex wartaa aa naaga loo aroosiyey. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala cadaalad darrada wuu arkaa, wuuna u jeedaa, laakiin waa loo soo tadheeraynayaa.
Markaasay markay maqleen shalayto gabadhii waa la toogta, cay la soo fariistay.
Maxaa lagu caynaa gabadha?
Abgaalo.
Waajibkii Ilaahay saaraa laga oofiye. Ammaantaas iyo mudnaantaasna waxaa iskale dadka reer Puntland. Qof dhanay naftiisa goysay, ayadaa loo nasteexeeyey. Qabiil waa loo dhaafi karay, laakiin waa loo nasteexeeyey. Culays korkeeda saarnaa oo Ilaahay ka dejiye. Waa loo hiiliyaan qabaa aniga. Reetoolkeed waa u hiiliyeen. Realitiga marka laga hadlo waa xag diiniyan xataa haddii la fiiriyo. Marka ani waxaa idin leeyahay, reer Puntlandow, cadowgiina cagta ka hoos, sharaf, karaamo ilaali dadkiina, dhulkiina ilaashada. Waa idinku taageersanaa. Annaga Ilaahay wuxuu nagu nala dhaliyey rag bilaa damiir ah, bilaa dadnimo ah. Warheer waxaa la gaara xataa cunugii jaga loo dhiibo oo YouTube TikToka lasoo fariisiyey, Taliya Cali Cage, cunuga xumaa caloosha weynaa ee la dhihi jiray Bilaal Hebelow, Taliya Cali Cage, Taliya Cage Cage. Dadkia waxaa laga dhigaa nin la jecel yahay. Lama jeclaa, saa la rabaa in la qaarijiyo. Taasna wax fahamsan dadkeena kuma jiraan. War wax kale iska dhaafaan ku dhahay, wiilasheenii yaryaraa xataa 20 jirkii, 19 jirkii, 17 jirkii, 18 jirkii, 15 jirkii, war Rabbulciise ciidanaa laga dhigay. Hooyadiis oo ooynaysaa laga qaaday. Ninka Abgaalna isagoo saliid badanaa jaakad loo xiro, markaasoo jaakada xataa inuu ku dhimanayo u qabtaa garabaatigiyo jiida. Dadaan weligood wax baranin. Odaga xunoo dalaal la yiraa waa aragteen, ilaa Talyaaniga oo soo wareegay lacag inta farta laga saaray. Wax ma qoriyo, waxna ma akhriyo. Onokaasaas eh onokaa yeelayna onoka. Waa ogeedee ninkii ugu weynaa Muuse Suudi la dhahay inuu dad caynayo baarlamaanka dhexdiisa oo dhahay jareer yaho. Waxaasaa dowlad waa lagu leeyahay. Ixtiraam ma jiro, akhlaaq ma jirto, cilmi ma jiro. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryay Xasan iyo wixii la halmaalo cadaabtu jahannaba Allaha geeyo. Annaga inta wiil naga dhimatay, inta maalin Ilaahay keena la dilo ilmo yaryaroo saqiiro ah oo dugsi ka soo baxay oo guriga hortaagan haddii la arko, ninac inta la siiyaa la wadaa, xerig inta dhuunta loogu xiro, miriq la siinaa, qashinka lagu dhex ridaa. Dadka samaynayane waa dad gobolka loo soo diray oo shilimaan la siinayo. Waxaas dhan annaga waa ognah, laakiin Ilaahay waxaan ka baryaa maalinta oo waxaas ogeysiiyo, habaar Alle idinku rid oo meel xun Allah idinka bixiyo, silac iyo saxariir ee ummadda u dhimanin Allah idin dilo. Wa Rabbulciza, hal qof hadduu idinka dhinto habeenkaas waa hurdaa ani. Markee saan dadkeena ula dhaqanteen cid idinla dhaqmaysa ma jirto. Ma fahmaysaa? Cuqdad ma ahan, cuqdad ma ahan. Waxaa samayseena la ogyahay. Shabaabka la sheegaa yaa waay? Kaba ku tukadayoo ka dhashay, Mahad Karataa yoo ka dhashay, Cali Dheere yoo ka dhashay, odaga weynoo 90 jirka ah oo faralal dhoo yoo ka dhashay. Waa nin sacada gacmaha xataa bakeeri ma ku qaban kara, gaw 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 oo bakeeriyada ka siinaa. Shabaaboo ku jiraa. Wuxuu raalli ku yahay dad masaakiin ahoo Soomaaliyeed dhiiggooda in la daadiyo.
Raalli waxaa ku tihiin qofaan idin dhibaateen inaad dhibaataysiin. Haye, yaa idinla noolaan kara marka? Nin idinka caqli badan oo idinka shisheeyo dowladnimo yaqaan. Waryaa, haddii la dhaho hor, yacni Soomaali yaa xaq u dagaalamay, Majeerteen iyo Xawaadlaa ka jiro. Waryaa, Talyaani maa weligii la dagaasheen? Timir maclowna siiyo oo nebi maclow nooga roon. Idinkaa dhahdeen maalintii laidin yidhi war dhinaciinaa nalaga soo galaaye, Abgaalow ragga la dagaalama ama nooga baxa, annagaa la dagaalamayn. Waa soo shiribta, maxaa tiri? Rooti iyo rablo nin isiiyo aa iiga roon, ninkii i raraaya ha i rarto, rooti iyo rablo nin isiiyaan rabaa. Anna maxaan kuugu jawaabay? Waayeel Abgaal iyo weylo aad ninkii waraabsadaa iska leh. Waana run, adeerkay oo ah ninkii ereygaas idinkugu shirbay. Waayeel Abgaal iyo weylo aad nin waraabsadaa iska leh. Xaqiiq jirto waa, taariikh jirto waa. Marka yaana been laysu sheegin. Ummadda way kala sarraysaa, caqli iyo maskaxaa laysku dhaafay, horumaraa laysku dhaafay. Ma fahmaysaa? Waraa, maanta Somaliland maxay Yuhuudda ugu doodaysaa? Amniyay samaysteen, nabaday samaysteen, horumaray samaysteen. Waay adiga dadkaaga nabadda ugu diidan tahay? Waay dadkaaga inay horumaraan aa u diiday? Waryaa, shabaabka la sheegayna waa adiga. Shabaabka gacantaaduu ku jiraa. Awowgay see ku ciile naag Xawaadlaa ahay. Ha, awowgay weligiis dusha ma dhiganin. Adiga kii ku matalayo 70 jir, 25 jirka ahaa ayaa u soo shiribta oo tiri tuugan minaan la toogan towradan tallaabsamee. Waryaa, miis ilowde aabbahaa kuwas miis ilowde.
Waa ina waa ina waa ina Maria Sikow, ina Maria Sikow waa nin Maria Sikow reer Mataan waaye.
Intaa la imaana awowgaagaa ciilanaan jir, nin Xawaadle weligiis lama ciilin. Taariikhdana meel aga suntan tahay ma jirto.
Reer Mataan waaye.
Saaxiib, anoo faras iyo waran ku dagaalamaan Talyaani saaxadda siyaasadda ka saaray. Miskiin yo miskiin ku dhalay. Ma fahmaysaa? Waxaad nooga faa'iidaysateen waa dowladda, dad dowlad ku nool aan nahay. Dowlad ku noolnimadaasaad nooga faa'iidaysteen. Nacala aabihiin ku yaal. Kii jaahilka ah ayaad kor u soo qaadeen, kii cilmiga kuula tartamaayene salaamu calaykum ma dhahdiin. Waxaas taariikhdaas dacwadaas waa idinka gumbisan tahay.
Deemane deemane Hal kalmaan ku leeyahay ina abti waxa weye inaa isku tashataan, shacab haddaad tihiin, odayaal haddaad tihiin.
Ina adeer Waxaana u tashan karin laba waxaa ka jirta.
Isug waxaad degan tihiin waxaad degan tihiin, isug walaale, gobol khayraadaad degan tihiin. Dadka ka nabadgelyo ma rabaan, siyaasadda waa ka dhinteen. Waxa weeye dabaq ma dhisanaa, wasee wax u dhacnaa, isku dhaqan ma tihidin, isku maskax ma tihidin. Dagaalka argixisada waan ogeyno, waa inay ka bixeen, waatay inii soo rarahayeen baaladii, maxaan ku rahdaa, baaladii ninety coffee watay soo rarayeen, xataa dhabar jibin ahaa. Ina adeer, dadka kaniyo ininku habeen iyo maalin baa kala tihiin, kaaf iyo kala dheeri baa tihiin. Waa inaa ininku isku tashataan shacab ahaan. Ee ninkii Cali Jeyte nin landheeraa buu ahaa. Dadkiina xunxun meel walba horgal waa jooga, waa inaa u wacdigelisaan, waa inaa isku duubnaataan. Isku duubni baa wax waa heer lagu gaaraa oo dadka iskaga fiirisaan. Ilaahay baa farad furay, inta Ilaahay farad furayo, inta Ilaahay Inta Ilaahay farad furayo dadka kan.
Gabdhaha soo dhigan Cabdulasuud.
Gabar Abgaala hadda ka hor saaxiib ahayn, markaasay subax iyadoo ooyeysay bay ii tiri, salaalo gabaraan jeclahayd, maxaa dhahayaane saytiniinkaygii baa isoo wacayo, wuxuu yidhi hooyaday wiilkeedii yaraanka ahaa ugu yaraa baa nimankii ayagaa xoog u kaxaysteenoo waxa weye marka wiilkaan ku bedelaya, maadaama hooyaday 80 jir tahay, wiilkeena ugu yar baan ku bedelayaa, 15 wey wiilkiisuna. Markaasaa iri oo maxagee wey degaankaas? Iti waa degaanada iyada dhan, nimankaas annaga nagu xukumo, indhaha iyagoo shan ah bay carruurta iyada kaxaysanayaan. Waa gabar Abgaala bay kaxaysanayaan. Saa nima Abgaala laba jeer madax soo noqday oo intaa arkay la eg miyaa saa ku dhib gumaysiga ku jira? Say tiri haa, waa isla annagay tiri, qof ka hadli karana male bay tiri. 15 markuu gaaro bay ilmuhu la baxayaan, gabdhaha saas kor ula baxayaan, waxay u guursanayaan wiilasha, saasay u guursanayaan. Saarirdiid ama hooyada ha dhimata ama yaysa dhima, laakiin yaanay wiilkaaga yarkaabaa iri haddaad diidi kadhi diid baa iri walaalle. Dadka marka walaal noloshaa ku jira haddana ku dhahaya Soomaali baa madax u naha, ma qof kale u baa maaragtay xornimo u ogol yihiin, gumaysi waa lagu gelin. Marka waxaan waa laga tashadaa walaal. Reer Beledweyne ha tashadeen, reer Hiiraan waa daacad, ha tashadeen. Hadday tashadaan waxba kama qaadi karaan nimankaan iyo ayaga. Waa waxa weye waa isla ayagii, ayagaa maalina shaati dowladeed gashada, maalina shaati Al-Shabaab gashada, waynu naqaano koonfur gashada, waxaana ma ka dhammaanayaan. Waaday hadda Beledweyne sida isaga xoreysay nimankaa, waa ogey daqiiqad ba iska xoreysa, ayagoo ciidamadii adduunka Soomaaliya la tababaray, hubkii adduunka caalamka laga soo daldala tababaray, gacantay u geliyeen, waa ugu talagaleen. Saraakiishii bay ku dhameeyeen uu Farmaajo ka tegay oo dowladda systemka ka horreeyey, ciidamadii bay ku dhameeyeen. Siyaasadooda halkaasay bay ku jirtaa, sababtoo ah hadda maarata qaraxyo dhacaa heshiis bay leeyihiin, aanu dabaqyo kala dhisano, Aynu Soomaalida kala lugoyno, wixii caalamku keeno Soomaalileed halka aan ku cunno. Waa intaa, waa laba nin oo walaala ah, Al-Shabaabkii Xasan waa laba nin oo walaala ah. Marka ilma adeer idinku reer Beledweyne tashada.
In adeer macaan Heshiiskaas wuxuu ku dhacay, waxay dhaheen Xawaadle haddaa hubka rasaasta ka joojisid, annagana qaraxaan magaalada Muqdisho kaaga joojinaynaa. Taas diilay ku wada galeen. Okay, annaga marke dowladdiiba haddayna rasaasna siinaynin, nimanka sidee isaga celi karnaa? Ma iska celi karno. Waa annagii qaylinay, bannaanka soo fadhiisanoo niri war Soomaaliyey, kalinka shanaadaa noo imaaday. Saddex baabuur oo keena oo mid daawooyin ah iyo cirbadaha dhiig joojinta iyo faashadaha gacmaha lagu duubtay ee noo keeneen iyo laba baabuur oo rasaas ah. Labadii baabuur waxaa la yidhi wax kastaa dhici karo, okay, rasaastaas meel ha la dhigo. Mujeedido guddoomiyaha gobolka lagu wareejiyey, qaarow gatay, cid kalena kama gedinaasiyo Cali Guudlaa waa kala gateen, Shabaabaa laga iibiyey, qaarkii kale waa laga gaaray. Adi ilaa 20 box camal oo rasaas ka buuxdo aa istoorkii laga bixiyey. Markii la arkay in meeshii laga qaadayna waa laga qaaday, furihii waa la xiray.
Cali Jeete hadda madaxweynaha Hirshabelle soo doortay bedelaysaa.
Ma fahmi? War Cali madax Hirshabeelle wax la dhaho ma jirto. Xaggee ka shaqeynaya Hirshabeelle? Waaba u dhamaatabe. Hadda haddoo international dhagayso, international communityga haddoo qabsado dowladda, ani waxaa iga sheekeynaya miya oo garaadaha siisay.
Cali Jeete
Ducaalo, warkii maa naga dharjisa? Ducaalo, warkii maa naga warkaasaan
Waa mahadsantahay Dheemane,
Ducaale ku soco inaadeer.
Dheemane, international law waxa qabsana ma jiro. Magaalada anukaas kale anagaa qabsanay, horaraa qabsanay.
Aad leedahay male, dhulkan dadkii iska lahaa waa nool yihiin, waa joogaan.
Dheemane.
Waryaa.
Dheemane, ilaah xawaalo adi
Galaa lagaa dhigay ma guddoomiye gobol aad noqotidba Siyaad Baraa kuugu horreeyey.
Adiga
Wixii ka horreeyene Soomaali Maxamedaa joogtay ee iska fadhiisaniyo oday oo dhaadhaanka.
Ducaalo abo si waa ku siinaynaa. Cabdallo u kaadi, Cabdallo soo dhaweyn adeer, dhegayso horta muud galin adeer.
Dalo waa lagu xijinayaa, sug sug.
Fiiri, waa lix degmo waaye haddaana khaldanayn Shabeellada Dhexe.
Waa ka xanaaq wallahi billah, waa ka aamusa maahan, qof weyn ahaana ugu ixtiraam maahan wallahi, si hadlis qalad waa.
War muud galnayo qalad sax Abuu taleefankeeda ayadaa iskale muud gal.
Haddaan gobolkaya ka hadla Ma qalada?
In adeer muud gal, waa qaadanaysaa hadalkee.
Isdaawan habaaris wallahi billah waa
Cabdallo, Cabdallo, annagu koonfur waa kula joognaa.
Cabdallo muud gal.
Koonfur waa kula joognaa wallahi.
Muud gal.
Intay sheegta hal xaboo beenaysa ku jiran xadiis
Muud gal.
War aamu wallahi billah talaa weliba habaar bay wadaa wallahi.
bay ku hadashay.
May, waa lagu siinaya Cabdallo, muud gal dee wiil baa saaran.
Qof waa la dhaliili karaa maxay tahay Qof anaga fiiri raabtayaasha xawaadlo saana mixiya waa maqli jira xawaadlo abgaalku waa nacbi, laakiin qof saa uqdadaas weligii ma arkin.
Wardee maya, muud gal horta Cabdallo, waa lagu siinaya.
Raalli ahaane.
Abgaal kama Gabadhu Abgaal kama hadlina, siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud bay ka hadashay inaade.
Abgaal kama hadlin. Cabdallow, su-aal baan ku weydiinayaa. Sideed degmo waaye Shabeellada Dhexe markii laga reebo Balcad iyo meesha la yiraahdo isheeg caasimadda meesha oo ahayd Jowhar, lixdii kale waa la haystaa. Anuka Abgaal oo dowladaha noqonaynaa walaala markaa leedahay Abgaal waa dad qiyam leh, maxaa lixdaa degmo intaa u xoreysa dowlad ugu dhex noqon weydo oo dowlad u dhisi weydo oo dowlad u noqon weydo?
Waa ogte oo qarshay, waa ogte, iyagaa isku haye, iyaga soo iyagu iskuma hayaan.
Waa kaba ku tukadaayo. War Sheekh Daraadaa lala wareegay, Cadalo waa la haystaa, Ruunulgood waa la haystaa, Mahadaay waa la haystaa, Raagaceello waa la haystaa, Aadan Yabaal waa la haystaa. Waa lixdaa degmo, sideedaa degmo waaye Shabeellada Dhexe, Balcad iyo markii lagu daro Jowhar waa sideed degmo.
Kulli hadda deegaanada aad tirisay kulli waxaa iskale Abgaal baale isugu dhoolay kulli Abgaal.
Ayagoo Abgaalay bay isku laynayaan nino.
Dee Abgaal baa leh.
Shalay oday 80 jira 80
Abgaal baa leh.
Aya maxaa noo sheegta marka wadankana madaxa baan ka nahay lagu leeyahay.
oday jira dilay
Abgaal baa leh. Madaxweynuhu waa Abgaal, ninka maxkamadda jooga waa Abgaal, taliyaha ciidanku waa Abgaal, midka dhulka waa Abgaal, midka cirka waa Abgaal, midka badda waa ogahay.
Kaashay shal tuulooyinkaas iyagii baa isku laynayay. Bal adigu dad ay xoreeyaan iska daayay. Oday 80 jir oo gargaduudan oo 90 jiraa la dilayo la jiiday.
Ciidanka cirka ciidanka cirka waa Abgaal, kan gobolka Banaadir waa Abgaal, agaasimaha wasaaradda waxbarashada waa Abgaal.
Maxaa dhintay?
Haddana markii lixdan sideedan degmo ayagu ay degaan la fiiriyo, Balcad iyo Jowhar markii laga reebo, lixdii kale waa la haystaa.
Afduubayaasha ninka afduubayaasha ninka haysta ku daraas ha ka tegin, waa iyaga.
Ku tukada waa Abgaal. Ninka la yiraahdo
Dhawownaade.
Calaykum salaam in adeer macaana soo dhowo. Marka waxaan siinaynaa
Wadada xaggee maraysaa? Waa idinka tegay idinkoo meel dhaxa wax idin yaacayaan.
Wallaahi meel laan dheeraa baa nooga tagtay, laakiin weli waa saaka ay dhex yaacsantaa, dhib maloo ku siinaya in adeer. Ducaalow soo dhawow. War wiilkaa follow gareeya, 65-tii naas qof wiilkaasaan siinay.
Adeer ma dhamaysa? Yaa.
Wiilka hala follow gareeyo, waa wiilka dhiiggiisa iyo dheecaankiisa aa ku jiiftaan, waa wiil Puntlander ah, waa wiilka harkiisa aan harsanayno. Wiilka hala follow gareeyo, follow hala dhaho wiilkaas.
Waaba ii yahay ninkan mar walba ii yahay.
Waa ballaarinaya, markaa ballaariyo follow waa inaa dhahdin. Waa wiilka Ilaahay dartiisa aan Ugandhaysna nooga badbaaday, amiirna aana loogu geynin. Hadalkii saakaan ka helayba. Ducaalow ku soco.
Si fiican oo faahfaahsan dadka warka noogu sheeg, anu waa maqnaayo, ku soo celi. Maxaa tiri?
Dharji warkii dad baa kaa dhex galay.
Aniga miyaa qadka ka baxay? Ducaalo ma joogtaa?
Tacaala waa maqay oo mashquulsan yahay.
Waa joogaa, waa joogaa, dhegeysa.
Siidaa Ducaalo, siidaa.
Horta dhowr jeer baa la rabay, chapter 7 la geliyey, waa lagu soo daalay. Hadda markii ugu dambeysay UN-ka la wareegay, dowladdii Soomaaliya la dhahayo UN-ka la wareegay, waxayna gacanta u gelinayaan qoladaas khubarada ah oo Soomaalida ah 3 sano. Waa transition. Ma jirto dowladdii hore oo ictira la aqoonsanaa, waa lagala noqday aqoonsigii. Waa macnaheedu waxa weeyaan dowlad Soomaaliya oo la aqoonsan yahay ma jirto. Waa transitiona lagu celiyey oo 3 sano ah. Saddexdaas sano marka guddigaas khubarada loo dhiibay oo ganacsato leh, aqoon-yahano leh, lagu soo xulayo. Markii saddexdaas sano dhammaato oo ay kor ka taagan yihiin UN-ka, Maraykanka, European Unionka, Midowda Yurub iyo Midowda Africa, waaba intaasba. Haddaba markii ay dhacdo intaas oo la siiyo saddexdaas sano oo yacni dowladdii hore lagu joojiyey, waxaa la fiirinayaa markaas hadday buuxiso dowladnimo, aqoonsigii waa la siinayaa. Hadday ku buuxin weyso, Soomaaliya halkaasi kaga baxaysaa mataqaana maxaa la yidhahdaa, saaxaddii siyaasadda. Waxaa lagu celinayaa kumeel gaar oo long time. Waxaa soo haray marka dowladaha ay mataqaanaa nabadda ka jirto, gobollada ay nabad, meelaha nabadda ay ka jirto, siday u qoreen hadalka, meelaha nabadda ay ka jirto emergency ma waxaan waa emergency, barnaamijkan waa emergency. Horta emergency lama gelinayo, ayago waa ka baxeen emergency-ga, developmentiga ayaa loo bilaabaya. That means in mataqaanaa la dhiso dhanka horumarka ayaa mataqaanaa ayaa lagala taakuleynaya ayaga horumarka bulshadooda oo meelaha nabadda ay ka jirto. Meelaha ay carabaabeen waxaa ka mid ah Somaliland iyo Puntland. Marka barnaamijku waa sidaas. Meelaha nabadda ay ka jirto ay farfiiqeen waa Somaliland iyo Puntland, inay mataqaanaa ay yihiin dad nabad ka jirto, ciidamo leh, argagixisadana la dagaalama. Marka koonfurtay si fiican u saameynaysaa dowlad kumeel gaarkaas. Waaba intaa muhiimadoo dhan. Haddaan si fiican usii akriyo, waaba intaa waana idin soo.
Ma Maraykankaa soo qoray marka mise Qaramada Midoobey?
Maraykanka, Qaramada Midoobay, Midowda Yurub iyo Midowda Africa, waa afarta.
Warqad bayaan ay soo wada saareen waaye.
Bayaan ay soo wada saareen weyaan oo la yidhaahdo mataqaana Somali Technocratic Council, waa TS, waa STC.
Okay. Koonfurta Soomaaliya daldhisaa dib loogu celinaya. Haddii kow Soomaali waxay heshiis ku taal isku darsanayaa.
Maaha, aqoonsigii waa lagala noqday, waa khalaas, ma jirto dowlad Soomaaliya wax la yidhahdo. 3 sano oo transition ah oo loo dhiibayo.
Haddii kow ka sheekay Xasan meeshuu na dhigay saakay, bal ka sheekay Xasan saaka meeshuu.
Hadda iyo kow. Absolutely.
Waa wixii aan sheegayn inayna Xasan dowlad ka dambaynaynin waaye.
Ah, way ka dambeynaysaa oo weliba inay ka dambeysay ka dambeynaya dowlad horta kowdhah. Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaahayow addoonkaaga ahaye.
Macaala hoos waxaa lagaa leeyahay warkaas xaggee kala soo baxnaayo ku jiraa?
Ilaahayow rabbiyow raxmaano ummadaana.
Adiga waa kuu soo diray, adiga qarshi fiiri ee message waa kuu soo diray.
Biska fiiri.
Pagekaaga.
Luuqa qolkan furan ma fiirin karo.
Ah, bes, marka adiga waa kuu soo geliyey.
Maxaa la sheegay beriga? Maxaa ku barideen?
Beriga Beriga waxaa la sheegay, aan sheegay.
Hee.
Waxaa la sheegay inuu dhulku nimcad yahay, dhibaatayna jirin, dowladda Soomaaliya way hana qaaday, wax cid wax ka bedeli karta malahan, nabad baa la qabaa. Dastuurkaas yarkaa in la furo oo la anseexo, wixii ka qaldana la toosiyo, wixii kaleetana oo lagu dari karo lagu daro. Intaasaa mayska saaran. Nimanka maamul goboleedyada iyo mucaaradka iyo muxaafadka inay meel isku imaadaan, waa dad Soomaaliyeed, wada hadlaan, wax un isku heshiiyo, dalka doorasho aado. Xash inta doorashadaasi waxa howshaas ka wadaysan Xasan Maxamuud aa madaxweyne kasii ahaanaya. Caasimadda ummadda Soomaaliyeed waa nabadgelyo, balaba jidho haddee jidhona ma buudha. Marka
Aniga beriga xaan soo maqlaa idiin sheegaa.
Sugda intaa
Waa la ismashquulaha, waa la ismashquulaha intay ka imaahayso goboladaan la dhahayo Awdal State lala sugaa. Nabee markuu baxay igaarka la yidhaha Xasan, madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, markuu baxay oo uu tegey goboladan Etoobiya, meesha dhibaatada ka jirtaba oo santa sarta ka qurunsan tahan kuu sheegaa. Wuxuu tegey meel la yidhaha Jigjiga. Jigjiga minow tegey waa garaysaaye. Meesha la yidhaaha Xalanana jabtar sabanaana lagu maamulaa. Beriga waa lays ajaraa, waa laysmashquulaa. Geeska Afrikana meesha la sheegayo Jubbaland waa ka seehee. Kenya ciidamadeeda waa la dhaweyd igaartii maaragtay Shabaab ahaa meeshii Kudhaa ahayd waxa ka dhacay waa la socotaa dagaalka ka dhacay meeshaasna waxay ku tuseen markii maaragtay xilliga kala guurka marka la yidhaah walaxaa dhacdhaca meeshaas waxaa ka soo baxay dhibaata ka soo baxday. Marka haddana Etoobiya la isugu tegay, Jabuutina waa ka soo qayb gashay. Adduunka meesha uu maraayo waa ka saysiin. Sacuudiga aad arkaysaa baqay oo gacmo ku gabad ah. Eeraan iyo Sacuudi wax israacsiihaya iska fahma. Beriga adduunka meel kaloo u socdaa daraamna geeska Afrika siyaasadiisa uma soo socdo. Ma heshaa meeshaa la yidhaah Xamar dhibaatada ka jirta wax kale maaha. Dowladda cid walbay u roon tahay. Dowlad inaan dhisanno wax wada wanaagsan waaye, noo wada wanaagsan. Laakiin ma heshaa haddii la rabo in dalkaan hagaago amar dowla mudeec. Anaga markaan aan waddanka joogno waxaan ku kornay dowladnimo. Dowladda militariba ha haysatee, dowlad waa saddex: in boqortooyanimo lagugu maamulo oo adduunkan Imaaraadkoo kale lagu maamulo, intii khayraad ay yeelatay khayraadkaaga aa qaybsatay oo shacabkaagu beriga asa dhib qabin, aad qof walba bangiga kuu furan yahay oo qolof walba garaamkiisa uu helayo saad qurbaha u joogtaan oo kale, ninka weelfarka qaata iyo gabarta iyo cunuga dhalaaya iyo bahalkii heerkaas annagu ma gaarin. Ummadda isku mid maaha. Adduunka xaa jira waxa waaye cadaalad waay. Haddii cadaalad heli weydo oo sinaanta ay jiri weydo, waxa loo socdo waa garaysiin, waa lays ajaraa. Madaxda aan ka madaxdeenna waa qaldantay. Dagaalkii 1991-dii dhacay ciidan qaranaan lahayn. Aniga ciidamadaan ka mid ahaa, saraakiishaan ahaa, beriga ummadaydan ku dhex jira. Dowlad militariya hana xirxirta hadday rabto, laakiin dalka waxa waaye nabadow ahaa oo hal ninaa amarka gacanta ku hayay oo midida daabkeeda hayay. Markii la isfeer orday oo jabhadihii USC ay Xamar soo galeen, anaa amiir ah wa anta amiir, anaa amiir ah, xay keentay in laysdagaalo oo qoryihii xerada ku xaraysnaa nin walba qodiisa iska qaato, as yidhaaho aryaa nin walba qabiilkiisa ninba ninkou ahayo u dhurdha unukunanamakaan haynaa u dhuran aa ka dhacday. Qabiilkii yaraa oo tabar lahayn niman Nuux Maxamuud la yidhaah oo beriga aa loo gebiyo, waxaa la yidhi minaadka guurta geedaa xeer garoowa goof maa kuugu yaal. Waxaa ka dambeeyahe Soomaali halkaa iyadaa isdhig.
Yo, waxaan ku weydiiyey calanka Puntland maxaa ku saaray adiga horta?
Waaya see yeelnaa? Waxaan dameer ciyay baa noo keentay hadda meel boodahaya.
Maya, Waxaan la yaabanahay.
Arre hadalka igu arag aniga Puntland daraha.
Maya, dameerkan maxaa saaray calanka Puntland?
Maxaa kugu dhacay dameerada? Maxariir dameerada.
Ajaroohaya.
Malaakaa waryaa ka baxdee.
Ka kud.
Waa ka kud maha.
Warnimayow, aan idiin warrame anigu
Maya, maxaa noo keenay ninka calankan? Calanka
Waa nin reer Puntland ninkaana, nimanka luqadooda ku hadlaaya.
Waryaa macajaladaa noo shiday macajaladaa.
Ninkan calanka yaa siiyey?
La isku shaaciray maaha beriga ar waa la isku shaacireeha, dhanxiiraa noqda dhanxiir.
Yaa weeye qofka hadlaa? Yaa weeye?
Aryaa dar alla ku dega, aryaa dar alla ku degaa idin beriga.
Yaa weeye?
Waa nin reer Puntland wey, nin reer Puntland ninkaana.
Dar alla ku degaa idin. Anu Soomaaliya u hadlay, Hadalku waa la baran karaa.
Ii sheega.
Afreexamarba waa ku arrin.
Waryaa.
Akhi, adi maxaa waaye no mashungu waa la isgeli no.
Adeeryaal hala
Waa cayaar bay
Laguma adkaysan karo inaad
Maxabuusa
maxay tahay marka meesha
Ilma adeeryaalow, ma hadalka kale heshaan, ma hadalka kale heshaan, bilis, dad waaweyn baa
Waaba la yaabana, waa wareerne. Yaa hadlaya?
Hadda daaya. Ninkaas waa ninkaa ha hadlay, iska daayay, bal ha hadlay.
May waa waa iska kaftamayey. Adinka waxaa la rabaa sometimes inaad dulqaad, dadku waa isbaran karaa, luuqadaa rabtaad bedelan kartaa.
Anigu
Waa shil, laakiin walaalo looma adkaysan karo.
Laakiin
Laa meel qol kale uu noo shiday, qol
Looma adkaysan karo.
Raadiyo Raadiyo.
kale. Cajaladu noo shiday.
Aryaa, ma maqlaysaa raadiyo?
Ku soco, ku soco, ku soco, ku soco.
Ummaddaa lahajada ay ka naxaanaad u sheegta de.
Acuudu billah.
Waa naxaan, ma ogtaa?
Marka waa loo baahan yahay sometimes waxa waaye.
Lahajada markay maqlaan waa naxaan, waa naxaan dhulgariira.
Soomaali dhibaateeyey. Ma haddii dadkii Soomaaliyeed baad laga qaadayo oo la dhibaateynayo oo lagu xadgudbayo, waxay ku tusaysaa halkaas inay ummadda Soomaaliyeed ee maanta dowladnimoba ay haysanba. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa la isweydiiyey dhaqaala meesha caalamka waa ku kabtaa, ajaanibta ugu badan koonfuri joogtaa, dhaqaalaha ugu badan waa lagugu bixiyaa, haddana amnigaaga ma sugan kartid. Ciidamadaada isku haliso waa intaa ka baqday ayaa ciidamadii ajaanibta ay ku waardiinayaan magaalada Muqdisho gudaheeda. Madaxweyne, bulubulufaa ku dhex maraysaa Afrikaantan ma dalkood u kala celisid inta dalka amniga sugatid oo mushaarka ayaga la siinaya ma ciidamada toos u siisid oo dhaqaalahan lagu bixina beesha caalamka. Adaa hadday ciidamada toos u qaataan akaa badan. Askariga hadda Afrikaanka wuxuu qaadanaya $1000, askariga Soomaaligana wuxuu qaadanaya $200. Haye, haddii marka askariga Soomaaliga inta 300 oo qaato, bandaro jiifaa. Dowladnimo Soomaaliya way dhaqaaqaysa, amniga Muqdishona waa la adkeynaa. Iska day Soomaaliya ma amniga laga adkeynaa, laakiin waxaa lagu leeyahay amniga Soomaaliya, Muqdisho amnigeeda waa adag yahay. Saciid Cabdullahi Deni maxay ciidamo usoo qaadanaya iyo Dani, Saciid Cabdullaahi Deni iyo ninka la yidhaahdo Axmedo maxay usoo qaadanaya ciidamo ee haddii Muqdisho amni tahay? Bal waxaa isweydiisaa dadka ku faantama 20,000 oo ciidana joogto, 20-ka kusmeeqa ajaaniba ka badan u joogto. Ciidamada ugu badan Afrika dhan waxay joogaan koonfur joogaan, amniga ayagaa sugo. Haye, haddii amniga ay sugayaan Afrikaantaas ee godka Jilacow loo daatay oo meel kasta ay noqoto cabsi cabsi, oo Xasan nafsadiisa oo eeraboorka usii socdo dhexda loo galay oo gaarigiisa halis gaaray oo ase ka badbaaday, amniga laga sheekeynaa waa nuucee? Marka Puntland haddaad dhaqaaqdo, canshuurtii lagaa qaado halka gaari 3da bilood hal mara la qaada, leens lagu siina baasha calaamadda in baabuurkan la canshuuray. Canshuurta hal mara la qaadana, dowladda lagu shuba akoonkeeda, waxaa laisla wada ogyahay, rasiid u wataa qofka, stickera loogu dhejina oo dowladda Puntland ay leedahay. Waxaasoo horumara soomaysa gaarin. Amniga Puntland ee lagu naaloonayo xilligii masaajida laga kala carari jiray ee soo dhammaatay, hadda masjidka salaada subax jameeco lagu soo tukanayo ee dadka ay faraxsan yihiin ayay noqotay nabad iyo barbaar la dareemayo. Dadkii oo baadda laga qaadi jiray waa la waa waxbaad ka qaado, maciishadana way jabtay. Awal maciishada waxay qaaliyey, dowladana cashuuray ka qaadaysaa, nimankan oo argixisada baaday ka qaadaysaa, weli markaa lacag ziyaada lagu soo dallaca. Waxaasoo dhaqaale laga sameeya dhan waa lasoo abjaray. Howlgalkaasna waxaa ku guuleystay Ilaahay fadligiisa iyo ciidamada Puntland oo naf imaal u huro duur ku dagaalamayo. Bal meesha ku dagaalamaya haddii lagaaga sheekay buuraha si u yaalaan iyo buura iyo wadooyinka iyo meesha Aadan Yabaal iyo oo Masjid Cali Guduudi waa meel siman. Kuwan waa buuro haddii laisu gala aan laga bixi karin, xabadana aan karin. Haye, waxaasoo ay ku dhaqaaqday amnigeeda horumarka ay gaartay way ka muuqataa. Ummadda iska daa, beesha caalamkaa booqatay, wariyaal caalami ah, siyaasiyiin caalami ah booqday, wayna soo arkeen guusha ay maanta Puntland taagan tahay. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dastuur bedelid iyo mashruuc qaadis iyo baasboor diblomaasi dad lagu tahriibiy iyo mashaariicu ku mashquulsan yahay oo lacag ka sameynaya, laana muddadaa ku dhamaatay. Hadda jaa 3 bilo oo haray. Bal isweydii, ma dhicin lagu yiri madax Soomaaliyeed ee madaxweyne Soomaaliyeed intuu viisa ku dalbado dal ma loo diidin, asoo madaxweyne qaran Soomaaliyeed ah. Xasanna Mareykankaa loo diiday. Asxaabay, soo dhawaad markasta joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.